Ma tahay?
Maxaa tiri?
Salaamu calaykum, maqle.
Ah.
Seeta horta ma fiican tahay?
Ani hadda waa fiicnaa, u jeedaa Farduusay.
Maasha Allah, kuu jeedaa, kula socdaa, hoostaas ka joogaa. Abaayaan waxaan rabay. More napkin, please. So walaashay abaayo waa og tahay $50na waan soo diray. Marka waxaan rabaa inay faataxo u akhrisid, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Walaashaadii dhimata, haa, waaye markasta ducada u bixi walaasha.
Please, waa bixinahaa insha Allah, iyo aabbe iyo
Qofka ehelka ah wax u dir. Ayaa hore waxbaan kaala balama sooma hayn aan ku dir.
Haa.
Meel baan ku dhaha wax u dir.
Haa, meeshaas waa ogahay, labadiiba waxbaba abtiyaal ahaayeen. Marka adi ma wax dhanaan raba inaa kaala hadlo. Mideeda kale, Daahir, walaahi walaasheena tacsideeda wayna saameysa, ma garata, ilaa hadda. Hooyo xaas haa.
Waxaas Waxaas waa laga baxayaa, hawshaas ka dhamaanaysa.
Insha Allah. Marka please, hoosaan badanaa joogaa aniga hal.
Saaxiibtii Makii isiya.
Insha Allah, haye Daahir.
How are you?
Galaa.
Makii, aniga waxaan ku maray jir naag oo Mariixaan inaad tahay. Waxaa la ii sheegay naag reer Maxamed inaad tahay, and I don't know about that. Ha later ee waxaa ogaaday naag reer Maxamed inaad tahay. Waxaan rabaa.
Makii, caawa game adag isku diyaarisa, caawa waa kaxsata Makii. Soo dhawo, Makii.
Gameka muxuu yahay?
Gameka habeen dambe waa Mareexaan iyo Ceer, ma ogid miya?
Yaa dheelaya?
Mareexaan iyo waxaa dheelaya Ceer habeen dambeeto.
Makii, malyankaas waa tuure.
Daahir, game game shaqadiisa ma ahan, khayrka usoo jeesta.
Mariixaanka yaa u dheelaya game?
Wallaahi ma aqaano, Makii iyo waxaa u dheelaya iyo giftaro kale.
Yuu yahay qofka micnaha Mariixaanka dheelaya game?
Daahir, anaa kuu sheeg, Daahir, anaa kuu sheeg, gabar Wagardhaca iyo gabar oo ayaala cayro.
Waa reabtiyaasha soo galay.
Mariixaan maxaa ka gala marka? Makii Mariixaan lacagtii u shaqeeyeen war makaa iyo dhul jooji. Makii ma lacag kuu sameeyey Mariixaanka? Lacagtada hayso dhulaan ku gadayna lacagtee maxaa noo keenay waxaas?
Reer Daahir oo ka qale reabtiyaasha maxaa?
War Makii jooji adeer macaan, waxaa wad innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma waxaasaa lagugu qiiray Jabaan geli waa un lagu caay ugu lacagtada bixi tii la soo cay unbaata.
Daahir, maxaa kaa qaldan? Qofka lagu xisaabtama waa iyadaba.
No, gabadha dhaafa niyo, gabadha.
Ceerka u ciyaara u taagan mise Mareexaanka u ciyaara?
Niyo maanta waxaa u tegey kiyo oo Wagardhac cayna maanta u tegey, waa kasoo xishado, waa kasoo laabtay, ima arkin isagee. Adoo maanta Wagardhac cayaysaan kor ka salaaxay, beerkan ka salaaxay bahalka, waxaan arkay adoo xanaaqsan oo ma aqaano Wagardhac wax la dhaho ee aniga Cildheer ma aqaano, aniga fakin waxaa aqaanaa reer Kooshin iyo reer da oo dhahayso iyo reer Warsame. Aan ku imid oo xanaaqsan, waa kaa tegey.
Oo sheekadaas muu keena Daahir oo anaa ugu tegaya hadda magaaladu markuu soo noqday sugbal.
Daahir, dhegeyso.
Reabtiyaasha ma kasoo xirtay?
Daahir, dhegeyso. Daahir, waxba kuuma sheegaya. Ukun, Daahir, ukunta iyo Wagardhaca maanta waxba uma reeban, buudkaa la kormara, caadi ugu galsho, waa ku dhiiqaysta.
Oo Gurceelow, maxaa dhacay? Reabtiyaashii maxaa kuu geeyay in adeer?
Way caayeen anoo qolka ku jira, eeye ii soo direen Wagardhaca.
Yow ahay ninka ay Wagardhaca sheeg.
Wagardhac ka fogow, ka fogow.
Eeye ii soo direen.
Anaa kuu soo
Gurdos, hooyada ma Wagardhacay adiga ahayd?
Haa.
Eeye in laguu soo diro.
Daahir, haa. Ree Wardheere waay, ree
Maanta dhan waa qaylina waxaan.
Reer anaa awgeede.
Ree Gadiid waay.
Daahir, anoo dabeeleyga Daahir, anoo dabeeleyga Daahir oo
Hooyo ree Gadiid.
Daahir wiilkan walaalow horta Gurceelo war badnida
dabeeleyga anoo degsan fiiri Daahir, aniga Mareexaan intaa bartaa kuu sheegaa.
Maxaa
walaalow.
Horta ii kaad maanta oo dhan ma hadlin.
Daahir?
Annagaa dhalnay.
Daahir oo dhegeyso, maanta anuu Mareexaan waxaan aqaanaa
Haa, waa is dhalna, beentaa maaha.
Reer Barqaleel dhasheen iyo reer Qudhaale dhasheen.
Yaa iga qabta?
Haa.
Daahir, dhegeyso.
Haa, ii sheegta hooyo iyo reer hooyo xataa reer Macaale xataa way dhaleen.
Aniga Daahirow.
War naga aamus, aa kaala hadalnay.
Haay, wismuudaan galaaye.
Hal mar soo kulnaa meeshe. Hooyo xataa reer Macaalna way dhaleen hooyadeed.
Haa, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa ii sheeg.
Reer Caliga.
Haye Guri Celo, maxaa sheegta?
Haye, marka moodaa galay.
Daahir oo midaan kuu sheegaa, aniga markaan ayadii aniga intay bartaan kuu sheegaa, reer Diini, reer Dalal, reer Xasan Dhuux, reer Kooshin, reer Warsame, Uurmidig, reer Cismaan Nuuraan maqlay. Waxaa la leeyahay reer Axmedka iyo Cali Dheere iyo Cili iyo Wagardhac iyo Cumar Dheer iyo wax oo dhan haddaan barto kurtumo waaye. Hadday dabeelahayga soo galaan kitaabka af baqaaraan leeyahay, qolkaygana waa baqaar, waa dhiiqaysanaa. Qofkii ay ii soo diro intaan sheegaya ay ii soo dira, kutubka waa ka dhaansanaan kuri. Qofkii i wanaajiyo Mareexaanaan wanaajinaya, waa tee diinta Islaamka ka baxaan kuri.
Daahiro.
Haa, yani.
Salaamu calaykum.
Gabadha warkeeda sii.
Walaalo, gabadhaas inaa meeshii maalin walba ay soo wacaysaa, walaalo gacliyo maa caawisa gabadhaas.
Gabadha Ifahamsiiyo wixii ifahamsiiyo horta aan fiirsha hal mar sugiyaa.
Ay.
Maalmaha aan foundationkan samaynayay maskax kale ma lahayn, ma fahamta?
Waa ku ogaa, taas waan kaaga aamusay oon kaa xishooday, maogtahay?
Sugada aan fiirshe. Gabadha waxay ku tiri
Gabadha waxay igu tiri ma aqaan somewhere Algeria may joogtaa. Waxa waaye dadkan tahriibka ku jiray, way dhibaataysan tahay, meel bay ku xiran tahay wadankii. Waxay tiri xataa gadaal uma noqon karo, anu ma fahmaya ere arrimahaas. Way bariday. Marka waxaan siri bal Daahiraan kuula hadlaa ahaan dhahay.
Gabadhaas hadday wax tahriiba kulug leedahay ani ma geli kar, laakiin haddaysan tahriib ahayn waa caawin karnaa.
Waa u sheegay, waxaan ku idhi hadee waddanka la rabta in lagu celiyo waa lagu celinaa, haddii kale laakiin wax kaloo lagaa caawin karo iyo qof kaa caawin karo.
Haddii waddankii loo cel rabtaan soo saar, waa isla caawa dhumay hawsheeda.
Ha magaceeda nalka a ugu qoran walaalo iyo heart ma garanayo, way ku jirtaa maalin walba meesha.
Okay, Wiilkaana iga tagaya hal mar ayaanay.
Haye, no way, hadal.
Wiilkaan
Asalaamu calaykum Daahiro, waa idin salaam dhammaantiin.
Nalkay wax soo qor.
Waa fiicana tiimka hoos jooga shaashadda milinku tuura haddaan sii joogayno, haddii aad macsalaamiyadiisiina aniga 100 howlaan le waa idin fasaxa siyaasadda i kulul. Haddaan iska sheekaysanna shaashadda noo garaaca, milin noogu xidha.
Daahirow, anigaa garaacaya, hoos ii dhig, qof kale soo saara. Aan hilmaamin abaayo, faatixada waa aqriya.
Faatax horta maamadaas faataxda loo akriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhimata gabadha abaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qabriga Allah waasici nuur Allah u geliyo, qabriga Allah waasici nuur Allah u geliyo. Ilaahay ha u naxariisto idinka Ilaahay risqiga ee baa baxshee. Ilaah rabbi intaan waxaysano wax sii oo meesha la joogto, intaan waxaysan ilaah wax sii, inta tahriib ilaah u fududee, inta dhibaato haysta ilaah dhibaato ka dulqaad, inta ilmaha ka xanuunsan ilaah ilmaha u caafi. Habeen qurux badan weeye, habeen aan faraxsanaha weeye, inkastoo hadda la ii soo sheegay Xamar hawshi inay imaamka Abgaala yimid oo koofida dhulka seexday guriga Sheekh Shariif uu yidhi haddii kaleeto dagaalkaa la joojiyo. Xasan Sheekhna dhulka Siinaay waa Ceesle macalin Iblaa waa u celiyey, wuxuu yidhi dhulkiinni waa idin fasax, idinkuma haysto. Hadda shir jiraad qabteen aan daawanay soo daawanay. Marka anigoo iska faraxsana habiyaan ahay, wax problem ma haysto.
Hadda kale
Annaga markii annaga Masai biyaan iyo tarabuunka ma naloo celiya marka
laba qaadanaa kala maloo
Maya. Maya, adi Abgaal maata.
Abgaal maataa kulaha dabaa sii
Iska dayno la amaana siisama.
Wallahi hadda ku shiri karaa way hadleen odayaasha.
Nalkaay hadda soo gal nalka. Maalin walba way taagan tahay, aniga uma jeedo, war ma ujeedaa?
Laakiin Xasan Sheekh arrimaha dhulka maaragtay aad lagu ceebiyey ninkaas. Waxa kaloo dhan wax fiican laga soo qaadan lahaa, laakiin dhulka uu ku ceeboobay odaga. Wallahi dhulka wax xun waa arrimaha dhulka, waxaa rabaa inuu si fiican u wajahaa, rabaa, iska hubiyo.
Imaamka Abgaal Imaamka Abgaal, imaamka Abgaal marka ma galgasho, ma dhulku ku galsho mise koofida biso?
Ha waa galgashay, koofidii dhulka dhigay. Sheekh Shariifaa koofida soo qaaday, madax ka saaray.
Imaamay qabaan dee, adiga ugaasna ma qabtid, garaad ma qabtid, waxba ma qabtid.
Waxaa ma qabaa Habargidir.
No, annaga Annaga ugaas alena masacada.
Maxay tahay Habargidirtaan? Isma maqlaan. Hadda ugaaska ceer aawahay, Sacad ma aha dee.
Sacad Farale iyo
Ugaaska ceer inuu Habargidir oo dhan mas-uul ka noqdo soo maaha?
Sacad Qurdhaale iyo
Waxaas waaye waxaa dadka uga harteen, Sacad maa noo malayse.
Sacad waxaa la yidhi Qurdhaale iyo Faralaa suldaan u ah. Anigu ugaasaan leeyahay, maxaa ka hadle? Saleebaan ugaasay leeyihiin.
Haye ninkaan ha hadlo. No way hadal, no way.
Ninkii Habar Gidiraa idin sheegay, maba isdhegaysatiinoo idin dhahay isma dhaantiya dhasheedaa tiin.
Tugso.
Habar Gidira inkaaraan igu dhacday.
Dhegeyso.
Daahirow, waxaan u socday mataqaanaayo niyow arrin baa i haysato, ilmo yar baa iga xanuun batay, aniga nafteedii iyo xaaskana aad baan u xanuun badanay. Marka waxaa kaloo jiro niyow biil iyo lacagta aan siiyo wax kasta hadda haddaan ku shibo daqiiqad gudaheeda waxay ku qabatayna lama garanayo, meelay ka baxeenna ma ogo. Ayada nafteeda yaaban oo hadda ilaa iyo hadda waxay ku qabatay lacagihii la yaaban mar walbo. Waxaa kaloo jiro sharci oon qof u sameynayeyna xoogo waa liiga yara degan yahay, isagana waan rabay. Marka anigana waxaa kaloo i haystaniyo stress oo dhibna ima haysto, stresskiina maanta oo dhan waa iska stressanayo, wax yar kadibna maaragtay wax yarna waa fiicnaanaya, haddana stress baa igu soo noqonayo, mana ogi wax ay haysto. Dhibna ma jiro, barwaaqay nabad baan ku jiraa.
Maya, maxaa dareemaya?
Haddana maaragtay stress.
Waxaa dareemaysa sheeg, maxaa waaye stresska wax badan uu kala baxaya.
Wuu walwalsan yahay, waxna ma hayaan.
Niyow Horta habeenkii markaan seexdo
Ha, midda kale wiilka hadda hadda uu bixiyo $10,000 isla second ma lahayo lacagtaas.
maba Isla markii way dhammaanaysaa. Marka waxaa kaloo jiro habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa marmar anoo shil galaya iyo wax saas oo kale ah. Ayadana howlahayga way iska badan yihiin. Marka howlahaas dhanaa jiro, adiga iyo dhammaan intana daawanaysa waxaan rabay inay ayagana faatixada ay iga hakan ee iisoo duceeyaan oo faatixada i maraan, adigana wixii maaragtay faatixada.
Waayo Waxay yar sug marka yaa intaan faataxada ku mar hal mar sug.
Saaxib, maxaa tiri? $10,000 haddii qofta la sii xataa yani
Wallaahi bilaa
Fiiri.
Hadda ku dhaha, hadda hadduu lacag farta ka saara xaaskiisa, uu guriga ka baxo, uu soo noqdo, iridda hadduu istaago, qoftii lacagta gacanta kuma hayso.
Natasha. Natasha.
Ay gabadha may qof labis badan miya gabadha oo maasha Allah mise?
Waxba laguma gadaayo horta, labis in wax lagu gado maahano. Biilkaa ku dhaafo Usoo wado hadda ma aaminaysa Gurceel.
Tusbax. Natasha, tusbax dhabarka uga dhufadha.
10,000 waa badan tahay, 10,000.
Wax been abuura ama khuraafaadana ma aha, waa wax jiro adduunkan, wax walba way iska dhacaan. Marka waxaa jira, mataqaanaa, ma garanayo. Waxaa waaye mataqaanaa
Maadaama ogaadeenta waagaa yareed maa geel dhacday. Maadaama ogaadeenta waagaa yareed maa geel dhacday.
Niyow maya, geel ma dhicin. Geel xaafadda asagaaba iska tuuran, kii baadiyaha jiray baaba tabar loo leeyahay marka geel
Saaxib, gabadha intee joogtaa? May gabadha intee joogtaa? Walahi arrin culus waa arrintaas.
Niyow, aniga waxaan joogaa horta Minnesota aan joogaa, gabadhana Nairobi ay joogtaa, ma garat.
Okay, marka dad ma jiraa saa macquul ma tahay in bahashaas oo lala isticmaalayo oo kale iyo inuu dadka qaar saaxiib maskaxda laga haystaa moogtaa dadkan wixii kusoo dhacba akoonkooda soo gedi ah laga ogeynay gedinayaan. Hadda ma jirto suuqa marka Suuqyada qaar waxaa jira waa lagu taabanaa bis alaab boosaa kugu dhigayso, wixii markaas aa haysta lagaa qaadanaya moogta.
Maya. Wallahi ma ogin taasna. Ma ogin.
Gabadha meesha ma ka rartay?
Xataa waxay samaysay lacagta M-Pesada ayay ku isticmaali jirtay, wax walba isticmaalayso. Hadda waxay samaysaa xataa u bedeshay kaashii ka wada dhigay lacagta si ay kaashka u isticmaasho. Waxay istiri armeba M-Pesada xataa waxaadan ogeyn laiska guranayaa. Marka markay ku dhacdaba horey ka bixisaa. Marka ma garanayo niyo, waxaan kulley waa iska
Muddo intee leeg xaaladdaas haystaa marka gabadha?
Niyow, ilaa iyo sanadkan bilowgiisa ilaa hadda, adiga bishii saddexaad meelahaas ah ilaa hadda.
Adoo isku cusubtiin, family cusub aad tihiin miya mise horaa?
Niyow haa, gabadhan waxaa isguursanay December 31st oo 2023, taariikh haa taariikhda u dambeysa oo 2023 maalinka.
Okay, 2 sano isqabtiin, ma cusub 2 sano yaa.
Niyo Niyo, laakiin amay tahriibi rabtaa, lacagta meel ay ku aruurisaa.
Niyow, tahriibka afaarahaas hadda kuma jiro, mataqaanaa.
Saas maa
Aniga waa halkan joogo mar walba keeni karo.
Ninkan Minnesota joogaanta haddii tahriib ma ku fikiraysa gabadha? Inaad may 2 sano isqabtiin isku isburiyin haddii bahashaan barnaamijkan wax cusub aad ku aragto mataqaanaa.
Ah, ma baahna inay tahriib iyo aniga
New Kenya dhibaatada ka jirta waxaa waa dadka qaar waxaa ka jira mataqaanaa alaab la istaabanaya jirta mugtaa qofka oo wuxuu hayo uu bixinayo suuqyada inta badan waa lagu arkaa. Mararka qaar lacag fiiga inta lagu keena dollar caadi u malaynaya mugta. Marka inayna way iska dhici kartaa ilaahay gabadha u dhib yaray walahi.
Haa niyow, Kenya ayada nafteedaas waa iska maaragta
Naagu horta naagu horta waa
Okay, ma ka rarta meeshaan saaxib inaa inta ka rarta ku dadaal.
Anaa Mataqaanaa agseeyow wiilkan waxaa u malaynaa in la taago wallaahi qof hadda
Ha.
Niyow, meel aan u rarana ma garanayo.
Ano.
Gaarisa haddaan geyn lahaa ma rabto, ma ogola. Gabdhihii Gaarisa xaggeeda way diideen, yaro kuleel ahaan waaye.
May Kenya inaa ka bixiso aniga waxaa kugu
Hadda hadda ma Maraykan ilmaha ka rartid adiga magaciisa?
Mombasa waa yaro kuleel. Nairobi ay rabaan, ma garan.
May Kenya Kenya inaa ka rartod wadankii wax ma ka taqaanaa? Gurceel ma geyn kartaa?
Allahu akbare.
Niyow, aniga horta
Oo hadda xaaska ma rarta adiga, xaaska ma rarte?
Wadanka daa geysan.
Gurceel maxaa ka baxa? Qabri Daharu ka yimide iyo dhanaan iyo ka yimide, maxaa Gurceel ka gala?
Xaaska waa raramuu yiri Gurceelow.
Aniga dhibkeyga wuxuu yahay, niyow, Soomaaliya
Meel
May intay joogtaa hadeertaane way xanuunsantaa, idii ciyaalkiya xanuunsanba.
May Nairobi joogtaa oo dhan.
No wayo.
No way, waxaa kaa rabaa
Naag Nairobi joogto ma laabana. Naag Nairobi joogto ma laabanayso.
Ma isku aragtay Cabsi ma isku aragtay, cabsi?
Aadan u cabsadaaba hadda nafteeda. Waxaa jiro, mataqaanaa, markii habeenkii oo kale la gaaro meel yara mugdi mugdi aan arko. Weligay nin cabsada ma ahaan jirin baadiyahaas. Hataa haddaan taariikhdeeda kaaga sheekeeyo, libaax ayaa baadiya anoo jooga dhowr jeer na soo weeraray oon u taagnaay oon xoolaha ka dhiciyey. Marka nin cabsada ma ahaan jirin. Marka haddana mugdi mugdi anoo Maraykanka joogo oo xayawaano jirin waa iska cabsadaa habeenkii.
Mid kale ku weydiinaa. Ma Fiiri.
Mugdi yar haddaan arko oo qofna joogin waa iska ani dhan waan sasaya, ma garat.
Okay, ee gabadha markaa guriga tagto qof xanaaqsan ma taha?
Gabadhan iyo maya.
Okay.
Xanaaq kuma arkay mar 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 yaroo hadee waxa zaa'id oo
Telefoonka Telefoonka war, telefoonka war.
Telefoonka aan iskala hadalna ah.
May telefoon ay ku hashaa markasta?
Ee aniga igula hadlaysaa?
May dad kale telefoon may ku jirtaa marka inta badan telefoon may ku sheegstaa?
Niyow maya, intaan joogay aniga ayada isku waddan ma joogno. Marka intaan la joogo maya, markaan maqanahay ma ogi.
Ayada xagee jirtaa, Africa?
Ayada Nairobi ay degan tahay, anna Minnesota deganahay, ma garat.
Adiga Uber driver maa taha?
Maya niyow, taraaglaan ahay.
Taraag laa tahaa.
Ah.
Ilmaha marka ilmaha waa xanuunsan yihiin laakiin.
Haa niyow, xanuun canuga maaragtay. Hadda gabadhan hal canug bas ay ii haysaa, soo halkii canug mar walba isbitaal, lacagtii oo dhanba isbitaal say ugu socotay, ayadina way ka daashay maaragtay, oo isbitaalka oo hadda ugu dhib badan ba mar walba adig wiig kasto, wiig markii laga joogaba canuga isbitaal la aadinayo, ma garat.
Waayo, faataxada ninkaan faataxada loo akriyo, faataxada loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. محمد الله شافي الله عافي. إلهي وهبك iyo xanuunku haa Ilaahay subxaana watacaala awood ha kaa qaado, qalbigaaga sidii hore kugu soo celiyo, sixirka iyo jinka dhexdiina ku jira Ilaahay kaa saaro, idinka Ilaahay lacagta iyo maalkana Allah kuu barakeeyo. Waxaa dhiibtay ee biil u dhiibtay, waxa adiga haystaba Allah ka dhig wax baraka leh oo bulaala oo barakooba, idinka Ilaahay. Awoodda Ilaahay, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib. Awoodda Ilaahay baa agtaan, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib. Ilaahu Rabbi ninka reerkaas guri barwaaqa ka dhig, Ilaahu ilmaha ilma caafimaad qaba ka dhig, Ilaahu waxa ku jira shuush iyo dhibaato Ilaahu ka dul saar. Waxay hortan caawa si fiican u seexan doonto idinka Ilaahay. Waayahay, maxaa kaloo sheeka haysaan? Nalka hala soo qabto marka ningaas ogaadeen.
Hambalyaan ku wada, ma fahanti?
Ii sheeg hambalyada.
Yusuf, wax yar Walaalka, sorry, sorry walaalka, wax yaraan kaa dhex gala.
Niyow gabar waxaa jirto.
Waxaan galayaa meeting aan galaa, waa ka baxayaaye, waa idinku soo noqonaa. Gabadhii haddaa aragtiin nalka ugu qoran iyo heart waa u share gareeyey, marka ma garanayo inay joogteen kale wax soo qoraan dhahay, gaastigana ma uga jeedi. Walaalo, haddaa aragtid bal soo qabo, waa idinku soo noqonaa insha Allah wax yar ka bacdi.
Haye, ciao.
Thank you.
Niyow, hambalyada ku wada waxaa waa Daahir, gabar waxaa jirto 2 bil ka hor aan ku dhahay, gabar dhalinyaraa jirto oo faataxa u baahan oo dhalinyarta ka mid ah hoos joogto reer Minnesota waa gabadhaas. Niyow, sanadii sideedaada la qabaa. Ninkeeda aadan Ilaah wax ma kala siin, meel kasta way aaday, waxay dhahday Africa aadnay, laakiin waxaan soo joogeynay 3 isbuuc, hotel aan kiraysanaynaa. Waxaan u fahmay dhahda problemka guriga aan joogin yahay. Adduunka waddan ii dhiban waa yarya dhahda, waddan kasta waa tegaynaa, maalmaha joogaynaa. Intaas waxaan is leeyahay dhibaatada meesha markaas joogtid waay. Waddan kasta waa tegayaan, 3 isbuuc ay joogayaan, jawigeeda ay qaadanayaan, nag oo ku sarweysa. Indii waa tagtay, meel kasta waa tagtay. Habeenka marka waxay dhahday ay dhihaysa faatixada Daar ii weydii, Ilaahay amarkiisa jamaacada ay u martay. Isla habeenkii kadib hadda maanta ila soo hadashay, 2 bilaa kasoo wareegto, alxamdulilah, uur waxay leedahay 2 bilooda. Marka jamaacadii u mahad celinaysay.
Ilaahay baa maada iskale, awoodda Ilaahay baa iskale.
Inuu faatixaas kusii ilmahaas inuu iska soo halaabin.
Aniga Ilaahay hadda ka hor waxbaan weydiistay Ilaahay 200 milyan oo dollar su isiina, hadduu isiina kaska siiya, hadduu hal mar iwa siinayo. Ilaahay waxaan dhaartay 200 milyan farti ka saar.
Subxaan Allah, sanadii sideedaad inay isku safreen ee maanta dhan safar aadayeen, hotelba mar tagaayeen, shay Ilaahay amarkiisa waddan hebel ay u xusaan. Nuu jamaacadan dad waxaa ku jira, maasha Allah, haddii faatixada si niyada la iskugu maro. Haddana gabadhaa kormayna soo qabsan, Ilaahay amarkiisa umar keliya ku dhaha. Habeenkii xilli dambeed waxaa qiyaasa xilligaas inay joogi galayeen fat wixii waa iskula qabsadeen.
Adiga waxaasaa kuu sawiran ayagoo xilliga jawi gelaya.
Ma laftirkeyga haddii aa u baahantihiin, ani laftirkeyga marka aniga laftirkeyga
Ma arkaysa labadii bilood ayuu sheegay.
Kala boqol
Ma laftirkeyga waxaan ku dhaaba adinkoo diyaara, faatixada u diyaara, niyeystaan dhaha.
Way, maasha Allah, anyway, wallahi maasha Allah waa wax.
Marka Ilaahay waxaan ku tuugaa laba arrin baynu ii yeelo.
Marka walaa jamaacada jamaacada
Ilaah 200 milyan hadda waa ii bilowday, tartiib tartiib xitaa ii sii. 200 milyan Ilaah ku weydiista waa kaa rabaa.
Horta ilaaha hay ubadkan isbitaalada loo aadaa, Daahiro, wallahi faatixadaas ka adag aaminsanahay.
Ilaah Rabbi qof meesha Ilaah qof meeshan iigu yimid oo muraad sheegtay, Ilaah Rabbi ha igu ceebayn. Ilaah Rabbi tuf markaan ku dhaho, Ilaah caafimaadka raaci, muraadkana raaci. Ilaah muraadka raaci. Ilaah aniga xoolo kama rabo dadkan. Ilaah waa iga warhaysaa, qalbigayga adaa arkaya. Dadka aniga xoolo ugama baahan. Waxaan ka fikirayaa in ummaddan lagu baraarujiyo in noqdaan dad isku xiran. Dadka hadda annaga bulsho ahaan inaan usii baaba'ayna caalamku ag. Ma fahamta? Ee Ilaah Rabbi yani 200 milyan oo dollar oo caafimaad leh oo baraka leh oo khayr leh oo cimri dhir leh Ilaah isii.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Tufteeda Ilaah ii barakay qof markaan ku dhaho.
Gabadha kale qisadeeda la wareejinaa ma aragtay? Oo ayada saas oo kale ilma la'aan eed guur badan guursatay.
Daahir wax ma naga siinaya Marka mise keligaa cunaya lacagta?
Yiri.
Adiga soo horta ku qasban laga siiyo.
Maqlay Daahir, gabadha kale qisadeeda ma aragtay? Ayadana saas oo kale ilma la'aanteed.
Bisaa wax ka siina, ani Agshay waxba nagama siinaysid.
Adiga Agshay inaad ku adkayo badanta.
Sheekay.
Maasha Allah, Natasha, maasha Allah. Daahir nin anaa kuu sheega, Natasha, Daahir dadka ka xishooda ugu daran.
Nin maya Adaga aniguna quusaa joognaa markaas.
Maya, Daahir dadka ka xishooda ugu daran yahay, garasho malaa garaacasho leeyahay.
Qof oo iga xoogan jecla.
Soo ka garaac.
Jecel wax waa niga siinaa.
Okay.
Laakiinse qof kale wax kama siinayo kulaha.
Maya Natasha, ani adiga waxaan ka sugaynaa ninkan maalinku wax garta hadda maaha.
Ah, madaxweynaha kheyr Allah ku siiyo, waa idaaweysa, kheyr Allah ku siiyo, boqorka Irir Soomaali waa idaaweysa.
Goor heri xiran iyo dhoblu xistana waxay isku qabsadeen lacala, waa la kala jiiday.
Lacala isku qabsaday kulaha.
Horta dadka hoos joogo,
Yaxye. Aarow. Yaxye.
dadka hoos joogo, dadka hoos joogo.
Aarow. Yaxye. Aarow.
Saddex qof dhiman soo maa oo boqol ah.
Burceel.
Cabdiraxmaan Geedi iyo Geedi u dambeeyay Sucdina maanta way xanuunsan tahay.